Xildhibaan Indho Indho oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay inay dalka ka sharaxan yihiin musharaxiin aada u tiro badan oo u tartamaya doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland. Waxaanu xildhibaanku soo jeediyey in xildhibaanada dhaca ee ku guuldaraysta doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka laga saxeexo inay ku qancaan doorashada ay galeen ee dalka ka dhici doonta.
Marka laga reebo nabadgelyada shidan oo aan wax buuran laga sheegin, waan la qabaa mudanayaashii iga horreeyey ee arrinta doorashada ka hadlay. Doorashooyinka soo socda, nabadgelyaduna ka hortag bay leedahay. 996 qof ayaa maanta tartamaya. 996-ka waxa soo baxaya 82 xildhibaan oo golaha wakiilada ah iyo 250 xildhibaan oo dowladaha hoose 23-ka degmaa. Mudanayaasha xilka waayaya ee issharaxaya waxay noqonayaan 664. Waan la qabaa raggii hore soo jeediyey in golahan isu taago wacyigelintii doorashada, isagoo cuqaashii kaashanaya, gobolladii kaashanaya, degmooyinkii kaashanaya. Waan la qabaa sidii raggii hore yidhaahdeen, dhammaantood maanta in laga wada saxeexo nimankaa tartamaya, ninkii doorashada waaya inuu ku qanciyo natiijada komishanka oo la xoojiyo. Waad ogeedeen, saddex qof baa maalin dhaweyn tartamayey, madaxweyneyaal u tartamayey, madaxweynaha imika joogay iyo laba kale. Waxyaabaha had iyo goor nabadgelyada dildilaacyana waxaa ka mid ah nidaamkan aynu ka guurayno ee qabaa'ilka iyo dimuqraadiyaddan aynu u guurayno. Mar labaad baan ku celinayaa, mudanayaal, inuu golahani isu taago meel kastaba wixii uu shaqayn lahaa ka doontay, inuu wacyigelin aada u weyn oo.